Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa xilalkii u kala qaaday gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday iyo midka cusub dhowaan lasoo magacaabay. Cabdifitaax Zaki ayaa warkaas Jowhar inooga soo diray.
Dhaqaalaha gobolka Hiiraan laga aruurinayo kootaa laygu shuba aan Hirshabeellana lahayn, gobolka Hiiraanna lahayn, adigana kaa warsamahay. Wiilal yaryar iyo gabdhar yaraan u samaysana, dadka shaqeeya ciidamada amnigana lacagta waa ka goyna iyo la yeeli mahaa. Ee Hirshabeelle waxay leedahay aan cayinno boqolkiiba lacagta soo xaroori. Gobolka Hiiraan waxaa lagu maamulaa oo maamulka heer gobol heer degmo lagu maamulaana aan isla cayinno. Maxamed intaasaan isku qabanay, Maxamedna waa diiday.
Iyadoo maalintii shalay ahayd guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ka hadlay arrimo khoseeya dhaqaalaha gobolka Hiiraan, sheegayna in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu qorsheynayo in dakhliga gobolka Hiiraan uu ku shubto koontooyin madaxweynaha u gaar ah, ayaa waxaa hadalkaasi kadib xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle kasoo baxday digreeto xilka qaadis iyo magacaabis ah oo gebi ahaan xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, halka digreetadaasi lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa-uud Ciro ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada xilka qaadis iyo magacaabis ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
8-da bisha lixaad 2019, wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dib u habeynta hogaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah, horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan guddoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh, islamarkaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo mudane Cali Maxamed Caraale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Waa uu saxiixay.
Muddada 2da sano ah ee madaxweyne Waare uu ka arriminayo maamulka Hirshabelle, ilaa ku dhowaad toddoba mar ayaa maamulka gobolka Hiiraan wax kabedel lagu sameeyey. Xilka qaadista iyo magacaabista maamulka gobolka Hiiraan ayaana noqotay mid soo lalaabata. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.